Jid laamiya oo wax weyn ka qaadan doona isku socodka magaalada Boorama, islamarkaasina isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo gagada diyaaradaha ee magaalada Boorama, oo maalmihii u dambeeyey la waday dhismihiisa, ayaa maanta waxaa la dhigay laamigii qayb ka mida jidkaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dhismaha jidkani qacanta ku haya oo ah shirkadda Dhidar Company, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Asarda, iyadoo qaar ka mida dadweynaha degan xaafadda laga dhisayo jidkani ay cabireen dareenkooga una mahad celiyeen cid kasta oo ka howl qaadatay. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Weyne waaxidka ah ee maanta oo Jimco ah noo suurtogeliyey inaannu dariiqani shubno, dariiqan oo santarkii magaalada ah. Infact dhib badanna aan kala kulannay, wakhtiguna uu nagu dheeraaday sababo badan oo jira awgood. Haddana roobabka oo dib waxoogaa noo dhigay, maanta wakaa Ilaahay noo dhib yareeyey inaannu dariiqan shubno qaybtii.
Weynaha iyo dawladda hoose ay ku dareen 3 mitir. Markaa jidkani wuxuu balliciisu noqonayaa 10 mitir ayaannu balliciisa ka dhignay. 10-kaa mitirba waan wada shubaynaa oo daamur baan ka dhigaynaa. Waxaa kaloo
Ee iyagu laftoodu ka gacanta weyn ka geysanaya iyo Jaamacadda Camuud oo qaybteedii ka qaadanaysa, intaba wanugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaanba dadweynaha degmada Boorama, haween iyo rag iyo carruur, dhammaanba ee qaybaheeda kala duwan oo iyaguna qayb laxaadle ka qaatay ilaalinta iyo u samirka wakhtigii waddadani ay ka xidhnayd. Intaba wanugu mahad celinaynaa.
Qayb gashay kambaniga gacanta ku haya dadweynaha reer Boorama ee run ahaantii council ahaan gacan naga siiyey in ay hawshani fusho, aad baan ugu mahad celinayaa. Mana noqon doonto insha Allahu tacaala tii ugu dambaysay ee waddaa ee sidan oo kale looga shaqeeyo, ee waxay noqon doontaa kuwii ugu horreeyey kuwo badan oo
Doonaaye inaad sidaa tan isku garab taagteen aad isku garab taagi doontaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey xukuumadda iyo cid kasta oo ka howl qaadatay dhismaha jidkani qaar ka mida dadweynaha degan xaafadahani. Si kastaba ha ahaatee, dhismaha jidkani ayaa waxa uu noqon doonaa mid u ah halbowle isku socodka gaadiidka kala duwan ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.